Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Sweden ayaa deeq raashin oo isugu jira bariis, sonkor, daqiiq, timir iyo saliid soo gaadhsiiyey qaar ka mid a dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Yaasiin Cabdi Ciise iyo Cabdi Axmed Naaleeye oo iyagu ka mid a qurbajooga dalkaasi ee ku dhaqan waddanka Sweden oo deeqdan siday ayaa ka warbixiyey dadka ay gaadhsiiyeen deeqdaasi.
Oo ka wakiila jahliyadda Somaliland Välgörenhet ee Sweden Maalmo, waxaanu saaka halkan ku guddoonsiinaynaa deeq ay soo bixiyeen jahliyadda Somaliland Välgörenhet. Waxaanu guddoonsiinaynaa raashinka 51 qoys oo reer Togdheer ah, gaar ahaan degmada Burco. Walaalaha soo bixiyey deeqdan waxaanu Ilaahay igu uga rajaynaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saari doono maalmaha barakaysan ee khayrka leh.
Odayaashaas baa ku jira, sidaa uu ninkaasu sheegay, alaabta deeqda siday waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha iyo dadkii la gaadhsiiyey deeqdan ayaa iyaguna u mahad celiyey jaaliyadda soo bixisa deeqdan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaynu u ducaynaynaa jahliyadda waddanka Sweden ee odayaasha ka yihiin Cismaan Maxamed Abakor, Cismaan Xamari, iyo raggan odayaasha halkan ila taagan, Cabdi Axmed Naaleeye iyo Yuusuf Cabdilaahi Ciise oo ku magac dheer Nigro, oo ka wakiila dadkii muxsiniinta ahaa ee deganaa magaalada Maalmo. Waxaanu leenahay jasaakumullah khayr. Wixii aad contribution ku soo samayseen way tageen halkii loogu talagalay.
Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa jaaliyadiinnaa soo bixisay, waananu u ducaynaynaa. Waxaanu ugu ducaynaya Ilaahay carruurta gaalada idinka raacin.
Halkan waxaannu isaaka isugu nimi khayriyo ay keeneen jaaliyadda ku nool waddanka Sweden, dadkaasoo ku yaboohay waxoogaa afura dadka jilicsan ee ku nool gobolka Togdheer. Dadkiibaa imminka noo diyaaro oo aannu qaybinaynaa. Waxaannu leennahay Ilaahay ha ka abaal siiyo kuwii soo bixiyey ee maalkooda soo saaray.
Halkan waxaanu lagu qaybinayaa mucaawanada ka timi jaaliyadda Maalmo degan. Xag Ilaahay waa deeqay u baxsadeen, inana waa ku hambalyeynaynaa. Anugoo aan ka wakiilahay Xasan Shamuuri, waxaan leeyahay jaaliyadda Ilaahay wax khayr leh idinku bedelo.
Waan u mahadnaqaynaa dadka beeqdaan u keenay. Ilaahay mahad ka gaadhay, waan u mahadnaqaynaa.
Qolada qurbajoogga halkaa ay nagu bixiyeen raashinka, markaa aad iyo aad way mahadsan yihin.
Kiis Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.